العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo kheer iyo bishaara lasoo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, qisada meesha ugu macaaneed ayaa maraynaa hadda kadib, insha Allahu tacaala si fiican ula socono. Waxaa yimid waxay tahay walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf hadda waa madax, xil dhan ayuu hayaa, waana waxaan laga dhiga waxay tahay wasiirka maaliyadda. Waxaa u yimid waxay tahay walaalihiisa. Yacni waxaa yimid waxay tahay xilliga abaarta ayaa yimid. Nebi Yuusuf dhahayay 7 sano ayaa imaanaya oo abaar ah. Marka waxaad samaysaan waxay tahay wixii xilliga barwaaqada waxaa cunayseen meel dhigta saa u cuntaan marka abaarta ay timaado. Xilliga abaarta ayaa yimid. Waxay ka yimaadeen waxay tahay waddanka Falastiin, waxayna aadeen waxay tahay Masar ayay aadeen. Intaa oo dhan ayay soo socdeen. Kadib Nebi Yuusuf ayay u soo galeen. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuu gartay, laakiin ayaga maysan garan, maysan fahmin in uu yahay Nebi Yuusuf. Maba filanaysid, soo ma ahan? Hadda adiga qof oo meel aa ku tuurtay asigoo yar, haddana wax yar kadib haddaa aadid meel oo sare, meel haddaa aadid oo qof haddaa aragtid, misdhehaysid qofka waa asiga? Isma dhehaysid, ma laga yaabo. Nebi Yuusuf wuu gartay, ayaga maysan garan. Kadib waxay dhaheen waxay tahay yani gaajo iyo abaar ayaana haysata, nasii yani. Kadib marka wuxuu sameeyey waxay tahay Nebi Yuusuf wuxuu amray waxay tahay shaqaalihiisa in la siiyo cunto iyo waxa ay rabaan. Cunto iyo waxay rabaan ayaa la siiyey. Kadib Nebi Yuusuf wuxuu ku yiri waxay tahay waxaad ii keentaan wiilka walaalkiina Binyaamiin ii keena. Yani Binyaamiin iyo Nebi Yuusuf isku hooy iyo isku aaba ayay ahaayeen. Ii keena ayuu ku yiri. Miyaadan u jeedin aniga in martida aan si fiican u soo dhaweeyo, qof walba aan wanaajiyo? Miyaadan u jeedin? Ii keena. Kadib waxay ku yidhahdeen waxay tahay haye, waan samaynaynaa. Way baxeen, aabbihii ayay aadeen, waxayna ku yidhaahdeen waxay tahay aabbo, waxaana la yiri waxay tahay Binyaamiin, yacni walaalkiina keena ee hana raaca Binyaamiin, waan xifdinaynaa. Aabbihii Nebi Yuusuf markuu ereyga uu maqlay wuxuu soo xasuusta waxay tahay bilowga qisada oo ahayd markii ay u yimaanayeen ku dhahayeen Nebi Yuusuf hanala ciyaaro, waan xifdinaynaa. Haddana waxay dhaheen waxay tahay hana raaca Binyaamiin walaalkiina, waan xifdinaynaa. Kadib maxaa dhacay? Horta intaanan arrintaa gelin, su-aashu waxay tahay oo muhiimka ah, maxaan ka baranaynaa intaa?
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay in waalihii Nebi Yuusuf ay yimaadeen isla markaa ayagoo aysan garanaynin. Meesha waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa la imtixaanay, imtixaan badan ayuu soo maray, dhibaato iyo dhib ayuu soo maray. Markii waalihii ay yimaadeen, ayagana gaajo iyo dhibaato ayagoo dalbanayeen cunto iyo awrkood in la siiyo, loo buuxiyo ay dalbanayaan, ayaa waxaa dhacay waxay tahay ayaga maysan garanin. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam marka uu waraystay, marka uu la hadlo waalihii ayagoo yani jamac ah oo badan, markuu arkay aad iyo aad buu u gartay. Waadna dareemi kartaa walaalahaaga ceelka kugu tuuray, dhibkaaga dhibaatada kugu sameeyey, adiga aa ujeed awood aad leedahay, aad awoodid inaad ka aarsatid, aabbahaaga xitaa uusan joogin, maxaad samayn lahayd? Waa ka aarsan lahayd. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa nin kariim, nin aad iyo aad u wanaagsan, nin xikmad badan ayuu ahaa, nin Ilaahay subxaana wa tacala sabar badan sii ayuu ahaa. Sabarkani waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka xilli aad awoodid inaad ka aarsatid, caradaada waad qarsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi, sida Nabiga sal slam inoo sheegay, wuxuu u ballan qaaday waxay tahay jannada. Nabi Yuusuf calayhi salaam caradiisa wuu qorsaday, waalihiisa si fiican buu ula dhaqmay, si fiican buu u soo marti dhooray, xitaa aysan dareemin, aysan waxba weydiinin asiga.
Nabi Yuusuf calayhi salaam aad aad buu ula hadlay, way iswaraysteen. Wuxuu dhahay xaaladiin ka warama, meesha ka imaadeen waa intee? Aad iyo aad bay isku waraysteen. Wuxuuna dhahay waxay tahay markuu dhahay annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin, aad aad buu u soo dhoweeyey, martitan la soo dhoweeyey tan ugu wanaagsan ayuu u sameeyey. Beegooda iyo waxa ay rabeen cunadooda kullina wuu u diyaariyey sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Laakiin markii oorkooda wixii loo diyaariyey, ratidooda wixii la mid ah, kadib wuxuu dhahay beeg iyo wixii la mid ah aniga igama helaysaan ilaa aad walaalkiina iga keentaa maahane. Ayaga xitaa mis ihiin walaalkiina maxaa ka rabtaa iyo wixii la mid ah, laakiin isma weydiinin, sababtoo ah Nabi Yuusuf calayhi salaam qalbigooda ayuu xaday. Qalbigooda siduu ku xaday? Wuxuu ku xaday waxay tahay si fiican buu la dhaqmay. Midda labaad waxay tahay martisoorid iyo cunno tan ugu wanaagsan ayuu u diyaariyey, ratidoodana rati badan ayuu siiyey, ilaa ay isdhahaan ninkan aad iyo aad u karaamada badan lama helayo, waa nin aad iyo aad u wanaagsan.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Diinta martisooridda iyo maxay tahay, maxaan ka baraynaa aayadahaasi martisooridda?
Martida in la soo dhaweeyo iimaanka ka mid tahayba.
Allah haye.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku salin xabiibkeena, midkaan jecelna, midkeena baray akhlaaqda wanaagsan, midkeena baray wax walba qurux badan maalmaheena yani Ramadaanka ku qurxina ku salinta Nabi sal slam.
Allahumma salli wasallim calayh. Allahumma salli wasallim calayh. Allahumma salli
Nabiga wuxuu leeyahay sal slam, qofkii hal mar igu saliya yani 10 mar Ilaah subxaana wataala u dambi dhaafaya, 10 ajra Ilaah subxaana watacaala dhaafaya, Ilaah subxaana watacaala murugtiisa iyo dhanna Ilaah subxaana watacaala uu baabi'inaya, maalinta qiyaamana waa loo shafeeca qaadaya.
Sala Allahu calayhi wasallam.
Maxaa ka qurux badan marka maalmihii inaan ku qurxino, maalmihii inaan ku qurxino ku salinta nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasallam. Allahumma salli Haye.
Muxuu leeyahay mataqaanaa? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maalinta qiyaamo, gabadha rumaysay Ilaah subxaana maalinta qiyaamo, wiilka rumeeyey Ilaah subxaanahu wataala maalinta qiyaamo, maxaa loo baahan yahay?
Haye.
Falyukrim, ha karaameeyo, ha sharafo, ha soo dhoweeyo, ha wanaajiyo. Kulli waa isku macno weeyaan. Ha karaameeyo dayfuhu, martidiisii.
Allah.
Diinteena waxyaaba ku qurux badan tahay ka mid ah marti ayaa kuu soo socda inaad soo dhaweysid, ajar ayaad ku helaysaa. Cuntada aad samaynaysid, jikada, yani gabadha iyo maamooyinka, maasha Allahu taala, Soomaalida anaga waan ku fiicannahay martida in la soo dhaweeyey iyo wix la mid ah. Waxaad arkaysaa waxay tahay qofka ku soo socdo, isla markii guriga waa la bedelayaa, maasha Allah. Maxaad arkaysaa nadaafadda iyo guriga dhan waxaa la dhigayaa guri cusub, guriga dhan nadaafadii waa la nadiifinaya, caraf iyo wixii la mid ah ayaa lagu shidaya guriga. Martida si loo soo dhaweeyo, cunto ayaa loo diyaarinaya, waa la dhaweynaya. Maasha dhaqankeena yani diinta ay waafaqsan tahay, maasha Allahu taala, ka qurux badan ma lahan.
Abubakar, ma og tahay dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah martisooridda laba kale ah?
Ay labo.
Martisooridda waxaa ugu wanaagsan waxay tahay xilli martidu markii ay ku yimaadaan aad ku qaabishid qalbi qurux badan iyo weji bashaash ah.
Haye. Allah.
Isla markaa ayaga wax aysan codsayn dhahdid, cuntada aa u dhigtid, sida Ibraahim calayhi salaam uu sameeyey. Alaa taqrabuun, ma cunaysin miya?
Miyaanan cunin?
Miyaadan usoo dhawaanin cuntada ayagu ku weydiisanin iyo wixii lamid ah. Nooc walba cuntada inaad u dhigtid, waxa ay jecel yihiin aad u malaynaysid martidaada inaad u samaysid. Taas ayaa waxaa la lahaa marti sooritan ugu wanaagsan.
Yani waxaa leedahay Qalbigan in qofka kusoo dhaweysid.
Ajirna lagu helaa. Si fiican.
Xitaa Soomaalida waxay dhahan waxay tahay yani
Guri lama galo.
Albaab.
Albaab lama gale.
Qalbi furanaa la galaa miya?
Albaab furan lama gale, qalbi furana la galaa. Taasi waxay tahay martidada Abubakar waxaa laga yaabaa mataqaanaa.
Albaab furanna waa la galaa, laakiin macaad waa iga dhuntay. Marka saas camal waa mafahantay.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Marka u imaadid, yani ajarku waa in qofka uu dareema markuu qof marti aad sooris wixii ajar waa inaad dareentaa.
Sax. Sax waa.
Saxaabada qaarkood, Abubakarow, yani ayaga wax aysan haysanin oo wax aysan jirin, xitaa ilmahooday qadin jireen si martida ay u sooraan.
Allah.
Ilaa Nabi slam uu dhahay, Ilaahi subxaana wataala waxaa samaynayseen, saxaabi qisa Nabi slam uu sheegay, Nabi slam martiya u imaaday, saxaabiga wuxuu anaa marti sooraya. Marka guur imaaday, xaaskiis wuxuu weydiiyey, wax ma noo haysaa? Waxay leedahay, may, wax noo haya ma jiro. Yani martida ayaa nagu muhiimsan, martida ayay sooreen, maadaama Nabi slam uu amray in martida la sooro.
Yani caruurtiisa wuxuu leeyahay hal ma suga.
Suga cunto lama siinaya, waa la qadinayaa. Ilaa Nabi slam wuxuu dhahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yaaba waxay tahay wax aad samayseen haweenkeena. Cajiib, subxaana Allah. Lidaalika
Diintana waxyaaba qurux badan tahay ka mid tahay.
Dad qaarkood marka u imaado gurigooda wix lamid aabo.
Martida ma qaraabadaada oo keliya mise?
Martida waxay tahay qof kasto aad taqaanid iidan aqoonin. Martida ma ahan muslim iyo gaal maan, qof kastoo marti sheeganaya waa xataa.
qaraabo le maan. Habaryarta hadday ku imaanaysa iyo
Inaad karaamis diinta ayay ka mid tahay.
Allah.
Martida diin keliya maahan, qof kastoo marti kugu yimaada, wuxuu doona ha ahaado, inaad si fiican u marti soortaa, si fiican u karaameysaa, si fiican ula dhaqan, insaannimaday ka mid tahayba ayay ka mid tahay.
Insaannimaday ka mid tahay.
Uu dareemaa inuu gurigiisa joogo oo kale, maadaama safarka waa ogta dhibaato iyo dhibkeeda wax lamid ah, waa inuu dareemaa gurigiisa wax lamid ah. Dadka qaarkood kadib waxay wayba xisaabayaan: laba bariisa u kariyey, laba waxaa u kariyey, hilibaa u kariyey, 2 kiilo halaha u sameeyey, kan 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 asimaa dhalay.
Si fiican. May markay baxaan.
Asigii uu yahay. Ajar xisaabso, ajar xisaabso Ilaah subxaana wa tacaala.
Su-aashu waxay tahay, muxuu ugu jawaabay Yacquub carruurtiisa marka uu maqlay Binyaamiin hana raaco, waan xifdinaynaa?
Calayhi
La socda insha Allahu tacaala qaybta kale.